Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Haweenka, haweenka, haweenka Somaliland, haweenka. Garasho allabula iyo rabbiba iiba siiyayo, garasho allabula iyo rabbiba iiba siiyayo.
Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Haweenku qaranka way hagi karaan haweenku.
Haddaba waxayna la habboon haweenku xilka ay hanan karaan haweenku inaynu hibayno, hambalyo aan ugu darna hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxaanu hore idinku martiqaadnay hadda laba barnaamij ka hor inaanu haweenka kala duwan ee musharaxiinta ah ee ku sugan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimada Somaliland ee Hargeysa, inaan ku wareysan doono haweenka sharaxan ee gobol kasta ka sharaxan ee bartan ku sugan, taariikh nololeedkooda aan bartan iigu soo bandhigi doono barnaamijka Codka Haweenka. Ballanqaadkii ayaanu daawadayaal weli ku jirnaa, hays odhanina barnaamijka Codka Haweenka idiinku ballanqaadnay inaanu wareysano haweenka sharaxan oo aanu laba barnaamij ka hor aanaanu qabanin, balse dad kale aanu kasoo qabanay. Se wuu idiin socdaa barnaamijkaasi, haweenka sharaxanna waanu ku guda jirnaa. Hadda waxaanu gurigeega ku booqanay oo aanu ku sugannahay Samsam Maxamed Cige oo iyadu ah musharaxad u taagan golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka dhici doona haddii Allaha awooda la ogolaado. Samsam weliba waxay tahay afhayeenka ururka qaranka ee NAW. Dhinaca kale waa dhinac waxay ku jirtaa garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee Samsam labada dhinacba way kaga jirtaa. Haddaba Samsam waxaanu ku wareysan doonaa taariikh nololeedkeeda. Barnaamijka mowduuciisa ayaa waxauu yahay hanka siyaasadeed ee ay doonayso inay ku soo baxdo doorashooyinka golaha wakiilada ee Samsam maxay tahay. Waa kusoo dhaweynayaa Samsam marka hore barnaamijka Codka Haweenka, waxaana rajeynayaa inay ka mid noqon doonto barnaamijyada taariikhda ah ee hadhow toole taariikh nololeedkeyga laga eegi doono, halka ay taagantahay laga eegi doono, hadday tahay khibrad iyo hadday tahay aqoonba, halka ay taagan tahay ay ka dheehan doonaan daawadayaashu. Ee doorashadeedana waxaa rajayn doonaa barnaamijyada noocaasi haween kastaba inay caawin doonto, mid taariikhdeedu hooseyso ama waxbarashadeedu hooseyso iyo mid ay saraysaba. Barnaamijku diyaar buu idinku yahay inaad kala socon doontaan, lana ogaan doono mid walba halkay gaadhsiisan tahay iyo doorashada ay rabto ina ay gasho oo ay ku soo baxdo, weliba waxa ay rabto inay dalkayga kusoo kordhiso halkaa laga ogaado insha Allah. Waxaan rajeynayaa gabadha soo baxda hadhow toole ee tiraahda maanta halkaasaan rabaa inaan gaadhsiiyo intaanay soo bixin in lala xisaabtami doono waxa ay rabtay haddii laga waayo. Barnaamijkani kayd buu idiin noqon doonaa daawadayaal. Waxaanan kusoo dhaweynayaa Samsam. Marka hore soo dhawow Samsam, halkaad wax ku baratay intaasba adigoo noo soo koobi doona, khibradaada iyo arrimaha kale xagga dambeanu ka geli doonaa insha Allah. Soo dhawow barnaamijka Codka Haweenkan wuxuu ku leeyahay kusoo dhawow.
Raxmaan raxiim. Aad baad saxafi Muna dhakhtar aan kaaga mahad celinayaa si aad iisoo booqatay adigiyo kamarmaankaba. Halkan waxaan walaalo ku dhashay magaalada Hargeysa ee aan imika joogo ayaan ku dhashay.
Waxaan ku barbaaray iyada, waxaan wax ku bartay iyada. Waxaan ahaa, waxaan ku bartay iskuulka Biyo Dhacay iskuul baan ahaa, imkana group Biyo Dhacay aan ka mid ahay ayaan ka baxay. Waxaan ahaa dugsi Gacan Libaax secondary. Hargeysa ayaan ku barbaaray runtii, oo aan imkana jooga, alxamdulilah. Waxaan ahay hooyo saddex caruura haysata oo dalkeedii joogta.
Haddaynu ka nimaadno waxbarashadaadii iyo meeshaad ku dhalateed ku barbaartay, Samsamey, waxaad noo sheegi doontaa shaqadii ugu horeyseed qabatay iyo waxaad khibrad u leedahay dhinaca shaqooyinka, aniga iyo daawadayaashaba.
Wallaahi Munaay, anigu timekayga horta siyaasad baan kusoo jiray. Shaqa caadiya maan qaban, laakiin waxaan ahaa siyaasiyad. Waxaan isleeyahay siyaasadda de meel dumar ka gaaro maad yaraysan. Runtii waxaan ahaa guddidii fulinta xisbigii UDUB ee aasaasaha dalka ka ahaa. Waxaan ahaa golihiisa dhexe, waxaan ahaa guddida fulinta, waxaan ahaa guddida joogtada ah ee guddida fulinta, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka afhayeenka xisbigaasi, oo aan markaas guddoomiye noo ahaa Xuseen Cali Xirsaale Raxme uu dhintay, ana guddoomiye ku-xigeenkiisii aan ahaa. Markii dambena Cali Gurey uu ahaa guddoomiye, ana aan guddoomiye ku-xigeenkiisa ahaa xisbiga. Waxaan ahaaye kale boardkii markaa ururkii NAW ee markaa Kaltuun Xaaji Daahirna ahayd, markii dambena aynoo hogaaminaysa gudoomiye guudka ahayd Huda Barkhad ayaanu boardkiisa ahayn. Marka taariikhdan siyaasadda ku leeyahay wataa. Iminkoo aynu joogno waxaan ahay garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waxaan ahay afhayeenka xisbiga NAW, afhayeenka ururka NAW. Ururka NAW waxa weeyaan ururka ugu sareeya haweenka Somaliland ee heer qaran. Marka halka ugu sareysa dumar. Marka waxaan ahay afhayeenkaas ayaan ahay, guddoomiyana waxaa noo ah Xaliime Xaaji Cabdi.
Intaa markaynu kaga nimaadno khibradaadii ee aad ka lahayd dhinaca siyaasadda, waxaan jeclahay, Samsamey, mar haddaad siyaasadda saa ugu soo jirtay inaad aqoon ballaaran u leedahay. Haweenka hadda siyaasadda raban waxaan jeclahay inaad malaha qaar badan aad kaga siiba horeyso dhinacii siyaasadda. Bal waayahay, waxaan wax kaa weydiin doonaa, waxaad tahay musharaxad u taagan golaha wakiilada ee Somaliland ee doorashooyinka dhowaan dhici doona hadduu Allah awoodo la ogolaado. Maxaad ku jeclaatay inaad soo sharaxdo ee aad ku dooratay?
Waad mahadsantahay walaalo, waa su-aal fiican in dadka loo bayaamiyo. Qof kastaana wixii uu ku dhaliyey ama hadafkiisu yahay ama ku jeclaaday waxaan inuu dadka u sheego. Waa su-aal fiican, soo dhaweynaya walaalo. Waxa weeyaan anigu horta siyaasadda in badan baan kusoo jiray. Cimrigan jiro iyo cimrigan siyaasadda ku jiray, intan siyaasadda ku jiraa badnan markaan isku eego. Marka waxa weeyaan horta waa muhiim in dumarku siyaasadda ka muuqdaan. Waxa weeyaan anigu waxaan jeclahay in ay dumar imka inanta baarlamaanka gashaa maaha oo keliya xitaa inay dumar ay keliya ay dumar u tafaxaydan tahay maaha. Inantu waxa weeyaan dalka oo dhan guriga dalkeenu waa gurigan oo kale. Guriga haddaan hooyadu joogin ama aanay ku jirin, gurigaas lama mid aha guriga hooyadu joogto. Habluhu waa lafdhabarta bulshada. Waxa weeyaan inantu waxa ay muujinaysaa wax badan oo ay dalku u baahan yahay oo inta ragga u baahan tahay in leeg baa fikirkeeda ku jirta, horey u socodsiinaysaa. Iyagaa ka dhiiran, iyagaa ka daacadsan, iyagaa ka howlqabadsan marka daacad laga hadlayo habluhu. Marka anigu waxaan isiri uun wallaahi in badan oo siyaasadda kusoo jirtay, waxa malaha fiican finally inaad noqoto musharaxad baarlamaanka ah oo dalkaaga iyo dadkaagana aad halkaas wax ka tari doonto. Dumarka, baahiyaha dumarka marka la eego, ragga ka abaaldari mayno, dee qarankaa dhan ayay wadaanoo waa sharci dejintii oo nimanka halkaa fadhiya anu ammaan baan u hayaa because waa niman soo shaqeeyey.
Dumarkuna raggii dumar bulshada unbay ka mid yihiin, laakiin dumarka waxa u gaara in dhawaaqa dumarku gaadho baarlamaanka oo ay speaker dumarku helaan gaadhsiiye dhawaaqooda, oo marka baarlamaanku isku yimaado arrimaha dumarka iyo baahida dumarka inay kor u qaadaanoo baarlamanka inantu ay inanta fadhidaa baarlamaanka waxay ka hadlaysaa subax walba ama ay try garaynaysaa inay keento mooshin ama dood ay dumarka kaga hadlaysa caqabadaha u gaarka ah oo kale. Dumarku way ka nugul yihiin ragga, waxay jecel yihiin in si gaara waxooda loo eego. Waxa ugu yar imika iskuullada oo kale haddaad aragto, waxa weeyaan habliyo inamaa wada dhigta, hal xamaam bay iskuulka ugu fiican xamaam gaaru hablaha u sameeya, laakiin agab badanoo hablaha ka maqan oo xamaamada la dhigayo ayaa jira. Ma dareemayo ininka, ma dareemayo xagga raggunbuu de isagu eegaya, laakiin hooyada ama inanta baarlamaanka ku jirta waxay dareemaysaa baahida dumarka, waxay dareemaysaa hooyada yaanyada suuqa ku iibsa inta ay suuqa fadhido waxay u baahan tahay ayay doonaysaa, ayay inantu dareemaysaa. Oo marka waxa weeyaan muhiimadeedu inaan dhawaaqa hablaha kor u qaadno. Hablaheenna waad aragtay, waan ku ammaanayaa madaxweynaha inuu dowlad iyo madaxweyne kastaaba dowladda ay ku daraan hablaha, laakiin dadkeenu marka habluhu cabanayaan waxay eegaanuun heerka sare ee wasiirada iyo may habluhu bataan. Taas maaha, habluhu wax badan bay u baahan yihiin. Wasaaradaha haddaad tagto, hablaheenu sekatariyad ma dhaafaanba. Markaad aragto inan keliyo agaasimo waaxeed laga dhigayaa, iminku wasaaraddan tagno hal inan baan ku arko agaasimo waaxeed laga dhigo, waan ku faraxnaa, waan ku ammaanaa, wasiirkaasaanu tagnaa, waan ku dhiirigelinaa. Hadda iyadoon inantuba ogeyn ayaanu cabaar dhan ka sheekaynaa, warniyo wasiir waad wanaagsan tahay, inan baad ka dhigtay agaasimo waaxeed. Marka halka gurmadka u baahan walaalo inay habluhu feer ka helaan oo loo saro kaco waa meelaha hoose oo dhan.
Samsamey, gobolkeed ka sharaxantay, ma Hargeysa mise gobolada kale?
Maasha Allah, anigu waxaan ka sharaxanahay gobolka Saaxil.
Samsamey, gobolka Saaxil maxaad ku dooratay?
Waxaad ka wadaa dad Hargeysa ku dhalatay miya? Maasha Allah, Munahay, marka qofku uu issharaxayo, rag iyo dumarba, waa inuu basically waxa weeyaan inuu u eego halka uu isleeyahay dadkaagu way joogaan ama halkaasaad cod ka helaysaayoo aad ka soo baxaysaa, ila waxaa la doonayaa waa cod. Marka anigu waxaan ahay gabadh reer Saaxila, dabeedna waxaan doorbiday gobolkii aan majority-ga deganaa inaan iska soo sharaxo. Ha, halkanba way degaan, aniga kuri gabadh reer Raasgeyla baan ahay. Ha, laakiin tiise majority gobolka markaad doonaysa inaad dee cod ku soo baxdo waa inaad majority-gaaga tagtaa. Marka gobolka Saaxil baan saas uga sharaxana.
Samsamey, waxaa jira dumarada inta ugu badan ee sharaxan marka aan la kulmo, hadduu yahay barnaamij aan ka qabanayo iyo haddii ay tahay inaan sida kaleba u kulanno, waxaa mar kasta aan maqlaa ama shirarka aan kula kulmayo ay yidhaahdaan, mid kastaaba ay tidhahdaan reerkayaga ayaa isoo fasaxo, diyaar baan ah. Dhinacna waxay yidhaahdaan dhalasho iyo dhaxdin midna malihin, oo xagga iyagiina waxaa la odhanayaa reerkay ka dhalatay, reerkii aan ka dhashay ay reerkii qabay odhanayaan reerkay ka dhalatay, reerkii aan ka dhashayna waxay odhanayaan reerbay ka dhalatay. Marka dhibaatadaasaa jirta bay dhahdaan. Haddana dhinac waxay leeyihin reerkaygii bana soo fasaxay. Bal arrintaasi dumarku inta badan ay kolba dhinac ka hadlayaan sideed u aragtaa, maadaama tahay gabadh musharaxada?
Muraay, waa laba su-aalood oo isbarbar yaala. Mid waxaad igu tidhi mar habluhu inan kastoon arkaa dee every lady waxay tiraahdaa aniga reerkayga isoo fasaxay oo go ahead-ka isoo siiyey. Midna waxay tiraahdaa caqabaday ka sheekeeyaan, waxay dhahaan labada reer midaanu ku abtirsanoon raacno ma haysano. Marka waa laba kelmadoodoo midna morally dhisayso dumarka, midna ay niyad jabinayso oo isbarbar socdo weeyaan. Anigu waxaan ka horeynayaa taa hablaha makarasa isoo fasaxadaasa. Waxa weeyaan inanta dee reerkood soo fasaxaan, dee waa sax, haddii reerkood soo fasaxeen way ku wanaagsan tahay, laakiin runta qofka musharaxa ah ee doonaya inuu isa sharaxo waa inuu caqabada hortaala toos u galaa Oo aanu ka waawaaban. Waxa weeyaan inaa meelahaas qofku tiraahdo reerkayga soo fasaxay oo ay og tahay waa sax, laakiin qofku sidiisaba rag iyo dumar waa inuu reerka u tagaa, waa inuu u sheegaa mabda'a uu leeyahay, waa inuu u hogaansanaa. Imka baryahan waxaa jira faamiliyadu dad bay soo ururinayaan, reer walba 20 qof baa u sharaxan. Hadda waa raas ayaa wuxuu la sharaxan 20 qof. Marka taas waxu taalla odayadii ayaa waxay odhanayaan raaska ahaa si ayn codkeennu waa bolosi reerka u gaara. Haddii 20 qof, saddex qof iyagoo raasa, saddexduba saddexda xisbi qaran iska sharaxaan, de way dhacayaan, reerkii halkaa uu ku waayayaa xildhibaankii. Marka waxay go'aamiyeen odayadu ah in ay iyagu maxkamad kale dadka sii saaraanoo kala reebaan. Marka inay gabadha dumarkii ka baqato reerka maaha, waa inay odayada u tagtaa. Inanka iyada laba ninoo walaalaha kala dhalay, anigu kumaan arag reerka, reeraha kumaan arag wax hablahaasaa u fogeynaya. Caqabada dumarka dhex taallaa waxa weeyaan baqdin badanna way jirtaa. Marka aniga waxay la qurux badan waan ku dhiirigelinayaa hablaha. Odayadu waa odayadeenii, caqilku waa caaqilkaagii, cidikaaga ma naxariis badna, suldaanku waa suldaankaagii. Gooheer tag golaha, fadhiiso, waxa doonaysa weydii. Saasaan anigu odhan lahaa.
Dhowaan saddexda xisbi qaran waxay go-aan ku gaadheen inay 18 haweene ay kasoo sharaxi doonaan gobolada dalka Somaliland. 18-ka haweenka marka loo eego way tiro yaryihiin, dumarka sharaxana way badan yihiin. Arintaaseed u aragtaa?
Munaay, su-aal fiican. Waa runoo, saddexda xisbi qaran si official ayay usoo saareen warqad odhanaysa inay 18 hablood ka sharaxi doonaan gobolada, oo xisbi waliba uu doonayo inay inan uga soo baxdo, qaabka isagu dhigayaba inay inan uga soo baxdo gobolkaas xisbi walba. Horta tirada dee yaraanteeda iyo badnaanteedaba waxba maynaan hayn markii hore, waxba maynaan hayno, kootaynu wadnay. Markaa tan saddexda 18-ka anigu waan ku hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran. Markii hore inan keliyaaba dee laba hablood baaba dee inoo soo baxay dalkoo dhan berigii. Marka labadaa hablood, Ikraan waaba tii doorasho saxay ku timi Ikraan. Markaa Ikraan waaba tii may fadhiisanba, nasiib wanaag arrimo iyada u gaara waa tii dalka ka tagtay. Waxa inoo fadhiday oo timekaas fadhiday oo ilaa haddana inoo fadhida waa Baar. Baar xisbiga Udub bay kasoo baxda. Isxambaar wixii la odhan jiray, koota maaha, isxambaar baa la odhan jiray, ayay kusoo baxda. Marka anigu waxaan ahaa guddidii fulinta ee weliba kala xulaysay marka xildhibaanimada. Wallaahi waan dadkii ku dagaalamay ee inay dee soo baxdo ayaanu ku jirtay, ayaan ku jiray. Marka taa iyadoo laga duulayo, baarlamaankeenu ku jaan go-an yahay 82 kursi, 18-kaa xisbiyadu ku ballan qaadeen hablaho waxay ku jiraan 82-ka kursi. 82-ka kursina waxay ka imanayaan, muxuu hayey, waxay ka imanayaan reerihii, beelihii. Marka habluhu waa inay si toosa ay u wajahaan beelihii iyo odayadii iyo dee caaqiladii, oo ay kursigii reerka ila inantii ku fadhiisanaysaa, oo halkaa inantii kasoo baxdo, kambeynkeedii halkaa kasoo bilowdo. Haddaanay inani maanta hablihii haba dee dalka inta badan wadaba, intii dee dhaqaala burburka iyo dhibaatooyinkii inagu dhacayeen, dagaaladii, habluhu kaalin badan bay kasoo qaateen. Marka inay habluhu halkaa kasoo dhex baxaan oo inantu si kalsooni leh intay reerka u gasho, caaqilka la fadhiisato. Iminka baryahan reer walba 20 qof baa u sharaxan. Marka odayadu maxkamad kale soo saareen oo ah inay iyagu wax kala reebaan si aan reerku u khasaarinoo de saddexda xisbi intay ku baahaan aan codkii reerka u lumin. Marka wax fiican bay sameeyeen si reer waliba codkiisa iyo xildhibaankiisa ugu guuleysto. Marka habluhu waa inay ka dhex muuqdaan, ay dhex galaan oo jaanis gareeyaan ragga oo idhaan niyo waxbaan anaguna doonaynaa. Marka guulna waad la kulmi kartaa, guuldarrana waad la kulmi kartaa. Ceeb maaha haddii reerkiinu kuu garan waayana kudhaan maanta kuumaanaan garan, dee waa yeele reerkaad ka mid tahe, berri way kuu garanne, waa okay. Haa.
Marka haddii xisbiga aad xisbigii xoogga saarto oo xisbigii aad tiraahdo aniga xisbiyahan baan ahaye, aniga i doorto oo xisbigan la soo shaqeeyo, dee xisbiga hadday ku doortaan cod ma haysatid oo reerkii nin kale wataan. Markaa wejigabax iyo inuu xisbigaaga guuldaraysto waxa ka fiican in xisbigaagu wax helo. Markaa si aad xisbigana culayska uga qaado, waa inaad reerka kasoo dhex baxdaa, xisbiguna kusoo dhaweeya.
18-ka haweena ee ay go'aamiyeen saddexda xisbi qaran inay soo sharaxaan, waa su-aashii aan ku weydiiyey sii daba socotaa. 18-ka haweenka ah, ma saddexda xisbibaa mid walbaaba 18 iska soo sharaxaya, mise guud ahaan bay noqonayaanoo 18-ka haweeni ay guud ahaan ka noqonayaan dalka oo dhan? Bal su-aashaasi u bayaami bulshada ku daawanaysa.
Walaa horta qaabka munaay waa su-aal fiican oo in la fahmo ay fiican tahay. Waanan ku yaro dheeraanay markii hore, wayn sharaxnay, laakiin iminka waxa weeyaan xisbi waliba inan buu doonaya inuu gobolka sharaxo. Marka qaabka ay noqonayso ay loo soo dhigayaa laba qaabun weeyaan: in gobol walba ay ku hirdamaan saddex hablood oo iyo in gobol walba ay ku hirdamaan sagaal hablood. Marka anu fikir ahaantayda, xisbiyadaynu ka sugi doonaa qaabka oo ay u dhici doonto, laakiin anigu fikir ahaantayga markaan maskaxdayda raadiyey, gobol walba saddex hablood ayaa ku hirdami doona oo ku kala badin doona. Marka 18 guud ahaan bay noqonayaan oo gobol walba inanunbaa lagu guuleysanaya.
Kootada weli aad uma bayaansano inaanay koota jirin iyo inay jirto, balse laakiin siday u badan tahay koota inaanay jirin bay bulshadu u badan tahay. Bal haddaba kootada haddii ay dhici weydo kootadu, Samsamey, adigu ma ogoshahay inaad noqoto qof caadi musharax u taagan, mise waxaad noqonaysaa dumarka markay kootadii waayeen dib uga xaday?
Samsam ahaan mar keliya koota maan gelin niyadda. Anigu 2 years baan ka hor baan shaaciyey inaan sharaxanahay. Iskamaan shaacinin, odayadaydaan soo maray, caaqiladaydaan soo maray, way isoo dhaweeyeen. Marka waxaan anigu toos u wajahay ama inaan kooto ku imaado ama aan ku imaado reerka inaan horta aan reerkayga kasoo dhex baxo. Marka anigu waxaan ahay dadka aan sida caadiga u soo baxayay, kuba fikirin batooto kootadaasi, because maskaxdaan la yara kaashanayay. Markaan wax rogrogay waxaan dareemayay inaan kooto aanay suuragal ahayn waqtiga badan, waayo gobollo badan oo saami qaybsi iyo wax ka hadlaya ayaa jira. Kootaduna taasunbay ku dhex jirtaa. Xilli maanta loo diyaariyo dalkeenu in dastuur iyo howlo iyo ma jirto, ma aha waqtigeedii, ma taagna. Marka anigu waxaan ahay musharaxad u taagan reerkooda.
Caqabado badanood kasoo warantay baa jirto haweenka ka hor yimaada. Haddaba dhinaca kale haddana bal caqabad baan kaa weydiin doonaa. Caqabadaha haweenka ka hor yimaada ee ay inta badan ka hadlaan ma yara. Adna bal su-aashaas kale ayaan ku weydiin doonaa. Haweenku marka ay doorashada gelayaan ama ay kambeynka ay gelayaan sii bilaabayaan, caqabadaha ka hor yimaada ayaa caqabado ka hor yimaadaa jira. Bal caqabadaha ka hor yimaada sideebay uga bixi karaan? Se maxaa kamid a caqabadaha ka hor yimaada?
Waxa weeyaan, waxaa ka mid a tan aan imika ku sheegaya inay inantu reerka ay ka mid noqoto oo ay dee badheeraheeda reerka ka dhex dhiibato sharciyan. Basicallyna qofku markuu doonayo inuu issharaxo, waxa weeyaan saddex arrimood. Waa inuu dhaqaalaha uu ka dhisnaadaa. Dhaqaalaha waxa weeyaan, weliba dumar markay inantu tahay, raggeenu marka ninku la doorto way iscaawiyaan oo qaadhaan baa lagu soo saaraa raggan. Ninka raggan inta badan dhaqaalaha 50% faamiligaa ka caawinayo oo dhaqaale siinaya. Laakiin inantii haddii ay faamiliga u tagto, de haddiiba ay cod ka hesho, inaanay dhaqaale ugu daraynin ayaan malaynaya, oo wixiiba dee waa la gaari doonaa waqtigaas. Laakiin imika waxaan malaynaya, markaan waxaan ku talin lahaa hablaha doonaya hanka siyaasadeed, horta marka hore waa inantu xagga dhaqaalaha ay ka dhisnaato. Waayo waxaa layidhi nin qofku markuu doonayo inuu dee doorasho galo, dhaqaalo badan baa baxa. Marka waxa weeyaan inay inantu taa ka fikirto, inay ka fikirto inay haweenka reerka ay Waa marka waxaanu ka sheekaynaa caqabadda marka ay reerku ogolaadaanba. Reerku hadday ku ogolaadaanba, maxaa haddana kaa hor imanaya? Ila caqabaduhu waa jaranjaro, ilaa iyo intaad ka fadhiisanayso kursiga way ku haysanayaan munahay. Marka inay inantu dhaqaalaha haysato waa very important, oo ay dee wax famgarayn karto. Inay inantu dhigsnaato oo dhallinyarta reerka, odayada caqabadoodu way soo dhaafto, waabay ugu dhufteen shaambadii, laakiin dhallinyarta reerka iyo hablaha reerka waa inay labadaa gacanta ku haysta oo ay ka dhex mid noqotaa. Marka waxaan leeyahay way ka bixi kartaa inantu haddii ay si degan oo miisaaban ay caqabadaha horyaalla marba mid intay subax walba mid waana haystaa. Waqti badan baynu haysanaa, we have to chance fara badan baa imika oo doorashadii dee imika wax badan baa ka hadhan. Marka inay inantu sharaxan aan waqtigeedaas kaga lumin bilaa macno, reerkooda time fara badan siiso, reerka wax kaga xidhan yihiin, oo ay hablaha la kulanto oo door to door gasho, oo ay hablaha reerka u sheegto inay sharaxan tahay, inay iyaga garab ka doonayso. Oo ayaan aad iyo aad mid kalean kaga faa'iidaysanayaa xisbiyada Nagaad naaw kulli, inagoo hal ujeeda leh aynu derbiga jiidhno. An waxaan qabaa haddii afar hablooda keliya halkaa aynu keenno oo inoogu guulaystaan inay wax noqdaan, inanta sharaxanay wax weydaana walaasheed dhisto. Aniga waxaa iga go'aan Samsam ahaan, haddii aan wax waayo, doorashada ku guulaysan waayo, inan meel kasta oo haddaan gobolka aan joogo ka waayo, hadday Laascaanood ama Boorama ka sharaxantay, inaan inan codkayga haddaan codka siin kari waayo aan xoog iyo tamar iyo tacabgeliyo say habla halkaa u fadhiistaan. Marka markay dumarnimo inaga go'antay, guushaan leynu gaari karnaa haddii alla yidhaah.
Samsame, su-aashii ugu dambeysay baan ku siin doonaa. Su-aasha ugu dambeysay maxaad kaga faaidaysanaysaa daawadayaasha? Fariin hadday tahay, mahadnaq hadday tahay, dhiirigelin hadday tahay, aniga iyo daawadayaasha iyo barnaamijka Codka Haweenka, jaaniskaaga maxaad kaga faaidaysan?
Horta jaaniskayga waxaan kaga faa'iidaysanayaa, number one, waxaan u mahadnaqayaa Muna iyo kamarmaankeyga Samatar. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo idinba qayb baa ka tihi inaad hablihii hanka lahaa tagtaan oo codkooda intaa ka soo qaadaan ku baahisaan oo qof kastaaba halkaa ka daawado. Waxtarka ugu weyn waa idinka. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, adiyo Samatarba iyo TV-ga qarankaba. Waxaan marka mahadnaqa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reerka aan kasoo jeedo ayaan aada ugu mahadnaqayaa, oo runtii aniga isoo dhaweeyey, dhiirigelin siiyey, iberber istaagay, faamligayga rag iyo dumarba, odayadayda, caaqiladayda, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kala simanahay musharaxnimada dee reer walba aniga ku yidhi 100 qof baa u sharaxan, marka kaasun baan la mid ahay. Marka hadday i doortaan iyo hadday i diidaanba, laakiin mahadnaq baan siinayaa maadaamaanu isoo dhaweeyeen markii hore. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha Naaw iyo Nagaadba, hablaha iyo haweenka u ololeeya ee habeenii dharaar u taagan inay dumarku wax noqdaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda aan isku xidhannahay meel kastaba adduunyada ka jooga ee i jecel inaan ku guuleysto hadafkayga. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka ugu dambeysa waxaan siinayaa mahadnaq saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo jecel inay dumarku wax noqdaan. Waan u mahadnaqayaa. Hablaha sharaxanna waxaan siinayaa wanweerkayga ugu dambeeya. Waxaan leeyahay aan isgacmaha isqabsano. Xisbi kasta inantu ha ka sharaxnaato, laakiin waa inan maadaama caqabad gaari ina wada haysato, aan isku nimaadno, aan wada tashanno, aan wax istarno. Yaynaan inagu, waxaad moodaa dadkeenu, dadku hadday tartamayaan ina coloobaan. Marka anigu waxaan jeclay hablahoo dhani inay isku yimaadaan oo ay midoobaan oo ay walaaloobaan oo ta hesha intayada kala dhisno, ta weyda ay ta hesha ku qanacdo ayaan usoo jeedinaya. Aadna waan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Haweenka guryaha jooga, kuwa suuqa jooga, hablaha xafiisyada fadhiya, hablaha ciidamada ku jira, waxaan leeyahay hablow, aan samayno inay inantu inan doorato. Maanta annagu waxaan wax ku nahay waa idinka.
Oo magacayga aniga inan baa la yidhaha. Marka imika dadku joogaan waxa weeyaan dee Samsam waa inan. Marka aniga kaa xiga, ka inadeerkaaya, ka inantiina qaba, ka adiga ninkaaga walaala yihiin, anigaa kula mida, anigaa qaadhaanka kula bixinaya, anigaa maxay hagbadda kula gelaya, anigaa dareemi karaya waxaad adigu u baahan tahay. Marka waxaan dhawaaq dheer ku leeyahay, hablow, inagoo aan isdooranno.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti ku ahayd Samsam Maxamed Cige oo ah gabadh musharaxad ah oo golaha wakiilada u taagan kana soo sharaxan gobolka Saaxil. Barnaamijka ayaa mowduuciisu waxau ahaa hankeeda siyaasadeed ee ay doonayso Samsam inay ku soo baxdo golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan qabsoomi doona hadduu Allaha awooda la ogolaado. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyoon u mahadnaqaya inta Ilaahay ka sokaysa Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Cabdisafwaan. Soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad baad muna kaaga mahad celinaya. Thank you.
Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.